Ma joogtaa naya? Way dhegaysaan kuuri, CV-gaagaad qaadaysaa, sambalada aabbaha wase CV-gaagaad qaadaysaa, Amaal egas Burcaad ka soo xaadirinaysaa. Waxaad soo sheegaysaa xilliga lagu gashanayo baad iska soo xaadirinaysaa. Maqaamka anu waan tegay saaka, ma garan may fahmi? Maqaamka Amaal waan tegay saaka, waana kaa soo diiwaangeliyo, waa kaa soo register gareeyey. Mar dhowna waan tegayaa. Haddaag Cabdisharmuutoy, mar dhowna waan tegayaa. Waa inaynu goobtaa iskugu nimaadnaa, garoonka laynoo barxaa oy uu noqdaa baan ku uri meegani meegaad kaga baxaysay magaaladeed, siilkii hooyada ee bakhaarka ahaa aad saa u dhexgelaysay, waa inuu noqdaa meegani. Saadii tira aniga naag siilka faraa kula jirta meeg la qaado, miyaad caadi ahayn? Maygu teetal baan nayaa naagta sharmuutada ee habarta xumee gabowday siilka iska faraynaysaa ee cimrigaa ku siigaysanaysaa meylada baa nayaa. Maxaa kaa qaldan? Anigii baa adigu tiriba naagta siilka faraa kula jirta meeg la qaado. Nayaa dhilo futadaadaan u qaadanaya baa kudhi sagaal golofisoo kala nooca, markaasaan saa kuu kala dhigdhigayaa. Naclaa hooyada qalbiga tiindhara kaga yaal xaaxaysan boqay boqda dhashay. Waan isdhiibay kulaha, maanta noogu dambaysa. Inaanay igu kiin dambaynayn baa wallaahiya, oonay igu kiin dambaynayn baa bilaahiya kuuri oon ilaa siilashii hooyadiina qarqarmuunaa haddaanan ina mahaday ilaa hooyadaa siilkeygii baaldiga ahaa bartaa kuugu keenin TikTok meeshaan kaa taabtay aybaa kaa taabtaan kuuri. Naclaa hooyadaa ku yaalle, ha kaa saarto, ha kaa saarto adeer gacaliye. Adeerkayna kuugu yeedhi maayo, aabbahayna kuugu yeedhi maayo, walaalkayna kuugu yeedhi maayo. Labadiinaba anaa sujuudda idinka calaamadinayo, dhulka saa idinku ruquusaya. Naclaa hooyadaadii maangaabadda ayd ku yaalle inaa hooyo dhilo. Labadeenna isku ballansan. May maqli, may maqli sharmuutoy, may maqli? Labadeenna iyo garoonka Timacadde. Amaal ex Burco, CV-gaaga sii geysa iminka intaan live-ka ku jiro. CV-gaaga sii geyso, codadkaaga u sii geyso, fariimahaaga u sii geyso, sawiradaada u sii geyso. Futada hooyadaadii aidiska u dhimatay iga difaaco. Dhilay siilka bakhaarali waan maqna, waan isdhiibayaa kulaha. Seednaa isku dhiibi, seed isku dhiibi. Ha alla, maxaa dhaq nabiga baratay? Alla, maxaa buqbil aniga na maxaa tiri? Waan isdhiibayaa. Annaga maantaa noogu dambaysa. Geysti iyo girgiro gubtay adeer isla siigaysta. Family siigo, family fadare, waan idin ciilay adeer gacaliye. Nafta iyo xaarka iyo dhuusadaan idinku celiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Sacad Muusanimada haddii sida shaarka sidaa loola baxo oo abti meel la sii dhigan karo, intaan sii dhigtaan weliba idinku soo kala qaban lahaa. Saa odhan lahaa, hoo baarud kaygan la sheekaystaan odhan lahaa, kan ka duula ayaa idin odhan lahaa. Ilaah baa igu og haddii Sacad Muusanimada inta saa loo bixiyo reernimada lasii yara dhiganayo dem intaan bixisto ayaa abti idiin soo qaban lahaa. Odhan lahaa la sheekaysta haddaba. Naclaabiin ku yaalle afjeexayga la kalaamaan idin odhan lahaa. Naclaabiin iyo aydaatiinba ku yaal. Naaya, ceeb iyo cayba labadiinna ayay sumad u tahay. Sinjiyadda hooyadii wase sumad bay idiin tahay. Wallaahi oo bilaahi, intaan hore u xishooday dambe inaanan xishoonayn, anoo idinka xiiqa oo sidii maxaan ku dhahdaayay idin naca, sidii naagtii aan 3da sano ku qaatay aan iska kii naco maan sheegin. Kawaankaad ii saarantihiin everyday. Sheekada Sheekh Isxaaqna parking baaban geliyeyba, iyo ta Somaliland iyo ta siilka hooyadiinba, labadaba parkingkaasaan geliyeyba. Macalaa Sacad Muusaan afkaygaga dhici karin. Macalaa nacalaa aabihiini firqa ahaa, nacdal baa ku taalle. Dhilooyayo dhilooyinku dhalee ciilan. Nacalaa sagaalkii dhile kala nooca ee iska kiindhalay ku yaalle. Bartaasaan dhigtaan kuuri sharaftaydii macalaa intaan bacyar saa ugu guntaan halkaa dhigtay. Waan idinla walaaqanaya xaarka, saasaan idinla walaaqanaya. Ciday marmarto ay ku dhegto ayaa loo wada joogi doonaa. Dhilo isdhilo, adigaa dhilaa oo daadaa ku qaraabanaya 70 jirka Xamdaduuf leeyay. 70 jirkaas baad qaaratu qaarad kaga siigaysanaysaa. Saa doonaysaa abloogina inaad cayda raggaad habeenkii la soo siigaysto. Xaax, sariirtaa gariirtay, xaax, sariirtaa ila ware, xaax aad ku jirtid. Telefoonkaan wasi lahaa, telefoonkii baa kacsaday, baastallo isku karso. Yaa adeer, ninkay qabanaysay caydu qabanaysaa. Siilkanu in adeerkaa kugu dul sarrifayaana waa kaagii gala sarwayga ahaa. Shahwadaha kala noocuu sheegayaana naagtay ku dhacaan waa adiga adeer macaan. Aniga isagoo warqad dheer oo intaa leega igu saxeexana, macaa xukuumadda iga saxeexan buu bartan yaalaa. Naclaabaa ku yaalla, macaa xukuumadda isuu isku iga saxeexan yihin. Maxaa kugu dhacay? Halkan.
Saaray maxaa kaa qaldan? Qaaradu qaarad naagtu ka sheekaynayaan adeerkaa siilka soo marisay ee ilaa iyo qabriga hooyadeed soo dhigdhiganaysay ee siilkeegu huuriga noqday. Jacayl waa kaaga, waa kaaga in adeer. Ha Xamda Duuflayey, ina mahaday, waa kii aabbahaa kuugu taag waayay aqalkiina fadhi. Xanfalay xawaaraynaysaa, xanfalay xawaaraynaysaa. Sagaal nin bay la dhashay, adeer macaan. Sagaal nin buu aabbahay dhalay. Sagaalka ninna nolosheeda mid kamaan dala hadal. Saasaa lii jaafaajugliin jiraan kuri xaafadda inta laysku kay qabto ayaa cadii caana liiga dhigi jiray. Wallaahi bilaahi tallaah, habeenna aqalkayga kamaan dhixin. Cidda garanaysaa way garanaysaa. Bartaasaa lagu wada jiraa. Hablii xaafadigala soo baxay, sii jeed iyo soo jeed kuwaygula noolaa, bartaasay joogaan. Naaya, gurigayga never you ever, never you ever inaan ka dhaxo. Adna maraadaad ahayd. Meelaha inta lagugu soo kufsado ayuu aabbahaa ceeb mari kari waayey. Suuqa ceeb buu mari kari waayey. Macallaa hooyadaadi 10 nin leedahayd ku yaale shagladii. Saad doonaysaa inaad hadasho? Sacad Muuse idinkiibaa ku soo galay. Fadlan iga duruge, anuma sidiinaan iga durug ku soo galay. Naaya, fadlan iga durug. Foostooyinka isbahaystee, anigu ma foostaanay? Foosto miyaad igu qaldaysaa? Foostooyinka isbahaysto, walaal iga durug. Ha inaga isku ha sidii dee foostadii maalintii dhaweyd oo kale dee. Nacam, nacam, tiim siigo way iswataan. Deeqa iyadoo siigaysanaysaa bartan la keenay, iyadoo luuqa alaab inaa lillahi. Weliba haddaan wacan kura, weliba ii soo dir. Wallahi 1 2 3 buu igu soo dirayaa, 1 2 3 ayuu igu soo dirayaa. Dadka noocaasa baa tihiin. Dadka sariirta siigada saaran baa tihiin. Sariirta siigada ee saddex saddex loogu siigeynayo ayaa tiina noocaasa. Team Yahoo baa tihiin. Masaad doonaysaa shaqsi aan idiin soo kaxaystay miyaad aragtaan? Hal qof oon idiin soo kaxaystay miyaad arkaysaan? Hal qof oo ila kimbabinaya miyaad arkaysaa? No, lagama yaabo, lagama yaabo. Libinta anaa iska leh. Laandheeranimo iida. Adigoo yaanyufa oo duuflaya oo cagajaanlaya, maxaad iga bedeli kartaayo in adeerkaayo kalsooniya keeshila wataana ku daba socdo? Qabiilaa waxba iga qaadi waaye. Qabiilo igu soo ruuxay ayaa waxba iga qaadi waayey. Idinkoo anyaanyufa, Xamda Duufley iyo Cabdikhasaare iyo Cabdikeeshali, maxay iga qaadeen inuu hooyo dhilo? Maxaad iga qaadi karaysiin? Xataa weliib inaanan iskaga kin khasaarinayn enerjiga hadalka midna. Intayran maanta idin taataabtay ayaa halkaa idin gaadhsiisay. Waa maxaad u difaaci weyday siigada inantayada soo siigeysatay ee gabay xoog la soo siigeysatay? Maxaad gabay xoog u babin weyday? Jidhkayga waa mahadsan tahay. Yaa ma fahantay inaadeer macaan? Way adkaato abeed bindhaa ka hostay boqoradaydii. Inaadeer macaan, inaadeer waan ku arkayaa. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, inaadeer macaan. Qalbi to qalbi, inaadeer, qalbi to qalbi, inaadeer. Dadka inta gobkaa, inta gobtaa beerka ka ogsooni, intay necebna beerka ka ogsooni. Balse waxaa jira waxaana biyuhuna maydhin, saabuunna goynin oo asal laydhaa. Haddaa idinku intiinaa dhinac iga wada martay aad gunnimada qaateen, laba isku reera oo ilmaadeera baad ii aamini weydeen. Waa qodobka koowaad. Intiina kale ee Sacad Muuse gunnimada iyo godobta iga qaadanaysaana, waxba inaadan igama bedelaysin, waxba haba yaraatee. Sacad Museana idiin nacayn ee waxaanan idiin nacayn tolkay Sheekh Isxaaq baanan idiin nacayn. Qadiyadaydaanan idiin bedelayn, mabda'aygaanan meeshayda ka dhaqaajin karayn, go-aankaygaydaan waxba ka bedeli karayn, halka aan gaadheen calaamadsaday baydaan waxba ka odhan karin. Ma fahmaysaan adeero? Idin ogi, laakiin inaad cadowgayga tiinoo jabkayga jeceshihiin idin bartay. Normally, normally, waa normally. Inta ninka ragga ah ee aniga i caayaya iyo inaadeertii iyo welibana tiimka kale yaa anigu heblaaye heblaaye idinma odhanayo. No, waxaana waan ka fogay. Naagintaa ka libaaxsan baanay, naag intaa ka libaaxsanoo libaaxad ah ayaanay. Ragga xataa garan waayey, war nin raga baa tahee, yaa hablaha isu daa, waa isku dirtee, aduu ka dhexbax garan waayey ee isaga u qoora salaaxaya ee libaaxa feenanaya. In adeer.
Ee libaaxa feenanaya, libaax waa lacagoo uu dhammaadaa, balse dadnimadu iyo wejigu ma dhammaado. Anigana waxba igama bedelaysaan go'aamadayda, waxa aan samaynayo. Waxaan ahay naag xor ah, waxaan ahay naag geesi socota, waxaan ahay naag gobonimo dagaalanta, waxaan ahay naagaan garab u baahnayn, waxaan ahay naag qadiyad leh, waxaan ahay naag han leh, waxaan ahay naag tol jecel. Intaba Ilaahay baa bixiya. Casiiska gacmaha u horsado weydiista. Saa intaad u hor fadhiisataan, Ilaahayow, waxaad tidhaahdaan hanka iyo qadiyadiyo quluubtaba noo adkee dhaha. Isaaq oo dhani hadduu Isaaq ka tago ayaana anu Isaaq nacayn. Fucking am Isaaq Sheekh Isxaaq ibnu xalaalul ibnu xalaal nacal abashaglak. Hadduu Isaaq oo dhani ka kaaftoomo macalaa, anu kama kaaftoomay. Waana wadanayaa, waana ku faanayaa, waana libintayda iyo astaantayda aan TikTok ku joogo. Cidina igama bedeli karto. Ku ooya, ku ibriiq, ku baroorta, ku idhaa hooyada iyo reerkooga si xunu caydaa. Haa, hooyada iyo reerkoogu waa Daarood, aniguna Daarood miihi. Naag Isaaq qabaanay, ka abka ayay Isaaq to Isaaq, Isaaq dhalay, Sacad Muuse to fucking Sacad Muuse. Weliba ayaan daradayda waxaan ka yaabay, ayaan daradayda waxaan ka yaabay hal reer oo Xuseen Abukar la idhaaba xataa ilaa ayeeyaashay. Bal ka war, Ilaah bayd ku dhaha ariyay habaaray. Yaa isoo habaaray horta? Aniga inaad ariya isoo habaaray. Halkan reeree bilaa dhiigee bilaa damiirka inaad ariya igu xaaqay, iyo igu xaaqay. Ilaah bayd ku dhaariyey, hal reer baan gebigayguba ku aruuraa. Ayeydii waa Xuseen Bukor, hooyadii waa Xuseen Bukor, anu Xuseen Bukor baanay, ilmahaygu waa Xuseen Bukor, ayeyda caruurtaydu waa Xuseen Bukor, ayeydeeda kale waa Xuseen Bukor. Hal meel uma dhaafo. Haddana maanta dadka gunnimada aan ka tirsanayo, maangaabnimada aan ka tirsanayo, garasho la-aanta aan ka tirsanayo, feedha xagista aan ka tirsanayo, ragoogu ay isku kii qaawiyeen, dumarkoogu ay cadowgu yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, reerkaasina isku kay soo aruureena. Ka war, miyaana noqon inaad ruux gudaafad ka baxay? Way adkaatay, way adkaatay, adkaatay. Reeraha kale haddaa ka dhalan lahaa inaad.